Shirweynihii Guuleed Laba oo in muddo ah la sugayey in uu ka qabsoomo magaalada Xingalool ee gobolka Sanaag ayaa ugu dambeyntii maanta halkaasi ka furmay, sida uu ku faahfaahinaya warkan Maxamed Saalax oo nooga soo diray shirkaasi.
Munaasabad ballaadhan oo si weyn loo soo agaasimay islamarkaasna lagu daafurayay shirweynaha dhaqan ee Guleed Labo ayaa maanta lagu qabtay hoolka shirarka ee Xingalool. Suldaan Siciid Cabdisalaan, suldaanka guud ee bilaha Sanaag Yaylaan, nabadoono, cuqaal, waxgarad, isimo iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa kasoo qayb galay madasha lagu daafurayey shirweynaha dhaqan ee Guleed Labo. Suldaan Siciid Cabdisalaan, Jaamac Axmed Cabdi, Caaqil Cawad Cali Dalaf iyo isimo kale ayaa madashaasi hadal ka jeediyey.
Ilaa maalintii iyo maalintii shirkaasi bilaabmay ama qaabanqaabadiisu bilaabantay, dadweynaha reer Xingalool heegan bay u ahaayeen. Maantana waxay soo gaadhsiiyeen halkan aynu maanta joogno furitaankiisii. Iyagana dhammaantood waan u mahadnaqayaa. Muddo aan ka yarayn 6 bilood buu soconayey. Waxaa jirtay wakhtiyo uu dib u dhacay oo duruufo keeneen, sida rabadaantii oo kale. In laysu yimaado iyo duruufta wakhtiga aynu ku jirno maanta Soomaaliya waa duruuf adag. Waxay lagama maarmaan tahay in lays helo, la wada tashado, dadkani danahooda iyo arrimahooda ee ka tashadaan. Inta maanta ka soo qayb gashay waxa weeye intii maanta ka talin lahayd aayaha iyo danta guud ee mandaqadda. Run ahaantii ajandaha oo kale waxaan u malaynayaa inaan wax madmadooba ku jirin ama waxa goldaloolo ah oo qof kasta uu dareen ka muujiya aanay jirin. Shirkani waa shir dhaqan, waa shir ay dantooda iyo aayahooda ay kaga tashan doonaan ummaddan deegaanka.
Warsangeli waxaa magaciisa la yidhahdaa Warsangeli Weyne. Beel waxaa sheegan kara qoys yar, waa dad qarana weeye. Meeshana waxaa duubanaysa saxaafadii, cid kasti maanta waa joogaa. Waxaa Soomaalidu ku mahmaadaa warna meel dheer buu ku dhacaa dhagaxa, warna meel dheer buu ku dhacaa dhagaxa meel dhow.
In la ammaano ummadda joogta uma baahna, Ilaahay baa ammaanay. Nin Ilaahay ammaanay ammaan bini-aadne uma baahna. Aniga idin ammaani maayo, haddii Ilaahay baaba idin ammaanay, rag iyo haweenba, oo barwaaqada iyo quruxda iyo wanaaggaas ala idinka buuxi. Marka aniga ammaantaydu waxba idiin tari mayso. Waxaan Ilaahay ugu xamdaynaa Ilaahaygi sidaa inoo badiyey rag iyo dumar oo shaabkaa inoo yeelay oo shirkaasaa u soo camiray.
Magaca shirkadda geyigeenna Golis Telecom Soomaaliya soo dhawaynaynaa gacmo furan oo diiran, maadaama beelweynta Warsangeli ay shir ku leedahay degmada Xingalool, ayna ka mid tahay macaamiisha Golis.
Sidoo kale intii ay socotay xafladda furitaanka shirweynaha dhaqan ee Guleed Labo ayaa lagu soo bandhigay suugaan kala duwan, waxaana ka mid ahaa gabaygan iyo abwaan Mursal Siciid Cali.
Warsangeli gurboodiyo dhallaan waa guraacanteene, Warsangeli gurboodiyo nin weyn waa guraacanteene, gabal baa idin dumay sidii gorayaadii hawde, geyigiinisuu maanta yahay geeska wada eega, gaadhiga socdaa uma galbado galabaa rawtiine, waxa laami goonyaha maree lagu gardaadsiiyey, inta goof mandaqadiinnu tahay waa ka garanuuge, raf baa idinga waxay oo kelyihii waydin go'an yiine, dekad guyo laga dhoofiyiyo maleegasinkiiye, gaadiid xamuul qaada oo goosha laga waaye, guri maanta lagu soo tubado oo la galo daaye.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa maanta si toosa uga furmay magaalada Xingalool shirweynaha dhaqan ee Guleed Labo, kaasi oo in muddo ahba la dhowreeyey. Maxamed Saalax, Somali Channel, magaalada Xingalool, gobolka Sanaag.